Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Kusoo dhowaada buugga Adkaysi. Buuggan waxaa qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qaybtan oo ah qaybtii ugu dambaysay oo aan kasoo qaadanaynana waxay ku bilaabanaysaa kulankii golaha ammaanka iyo khudbaddii Sheekh Shariif. Axmed Weled Cabdalla iyo diblomaasiyiintii kale ee wadahadallada qaybta ka ahaa ayaa xil iska saaray inay golaha ammaanka ku qanciyaan inuu Jabuuti yimaado si wadahadallada uu u dhiirigeliyo. Maraykanka iyo Ingiriiska waxaa u joogo wakiilo, weli safiirro ma yeelan. John Yates oo Maraykanka ka socdo iyo Nick Bill oo Ingiriiska wakiil ka ah. Faransiiska waxaa shirka u matalayay safiirkooda Jabuuti u fadhiya. Labada dhinac ayaa lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan qaabilaadda golaha ammaanka. Waxaana loo sheegay in madaxweynaha dowladda Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo hogaamiyaha isbahaysiga Shariif Sheekh Axmed uu kiiba golaha la hadlayo saacad isugu jirta 20 daqiiqo oo khudbo ah iyo 40 daqiiqo oo dood wadaag iyo su'aal weydiin ah. Dhowr maalmood ka hor inta uusan golaha ammaanka soo gaarin Jabuuti ayaa waxaa iga codsaday inuu shaahi la cabo Nick Bill oo ahaa wakiilka dowladda Ingiriiska ku matalayo Soomaaliya. Goobta waa hotel ku yaallo Jabuuti. Golaha ammaanka waxaa lagu wadaa inuu 2da Juun soo gaaro Jabuuti. Ma xasuusto maalinta, laakiin xilligaa annii kulmaynaa waa dabayaaqadii bisha May. Nick Bill wuxuu qayb ka ahaa wadahadalladii guuldaraystay ee maxkamadaha iyo dowladda kumeelgaarka Khartuum ku dhex maray 2006dii. Wuxuu iiga soo sheekeeyey in isaga, safiirka Talyaaniga iyo ka Norway ay isku dayeen inay wadahadalka badbaadiyaan, halka Jendayi Frazer oo ahayd kaaliyaha xoghayaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay ku adkaysanaysay in ragga wadahadalka Khartuum u jooga aysan gacantooda waxba ku jirin oo ay jiraan koox mayal adag oo awoodda maxkamadaha haysata. Waxa uu ii sheegay inay aad u kala aragti duwanaayeen iyaga iyo Jendayi Frazer, balse ay saddexdoodii kale ku fashilmeen inay wafdigii maxkamadaha ku qanciyaan inay wadahadalka oggolaadaan. Doodda ay ka qabaan joogitaanka ciidanka Itoobiya ee Baydhabana dalbadaan in guddi xaqiiqa raadis ah loo saaro. Waxaana arrinkaas heshiis ku ahayn oo wax ka waday dowladda Suudaan oo shirka martigelinaysay, ayuu ugu yidhi. Laakiin hoggaankii maxkamadaha waxaa laga kari waayey inay shirka fadhiistaan. Waxa uu ii sheegay in safiirka Jaamacadda Carabta ee shirka ku sugnaa uu la hadlay Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan Daahir si wadahadalka loo badbaadiyo. Labada nin ayaa la soo hadlay madaxii wafdiga wadahadalka maxkamadaha, ninkii hogaaminayay Brofesor Ibraahim Xasan Cadow, laakiinse ma dhicin inuu arrinkaas ka aqbalo. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Suudaan Cali Karti oo shirka garwadeen ka ahaa wuxuu ii sheegay inuu dadaal kasta ku bixiyey inuusan shirka fashilmin. Mar dambe oo aan Brofesor Cadow weydiiyey sababta uu shirka u fadhiisan waaye, fariimaha Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasanna u fulin waaye, wuxuu ii sheegay inay jirtay wax la yidhaahdo shuurada joogtada ah, Al-Shuura Daa'ima, oo uu madax ka ahaa Doktor Cumar Iimaan, iyagana uu si toos ah uga amar qaadanayay. Goobtaas waxaa ku badnaa ragga mayalka adag oo Al-Shabaabka u janjeera. Waxaan la kala garanayn in Brofesor Cadow uu ka cabsanayay kooxda mayalka adag iyo inuu isaga qudhiisaba uu fikirka la qabay. Mar dambe oo ay maxkamadihii jabeen ayaa lagu casuumay Brofesor Cadow inuu hadaljeedin ka sameeyo xarunta cilmi baarista xiriirka caalamiga ee Chatham House ee dalka UK. Mayal adeeg kama muuqan, wuxuuna ahaa nin yaqaanay sida loola hadlo reer galbeedka, si faham sare lehna uu garnaqsanayay. Nick Bill markii uu taariikhdaas hore ii dul maray ayuu wax iga weydiiyey khudbadda uu Sheekh Shariif golaha ka jeedin doono iyo qodobada ugu muhiimsan ee aan golaha la hortegi doonno. Waxaa kale oo uu rabay inuu talo igu biiriyo maadaama aan ahaa madaxii wadahadalka ee isbahaysiga. Si kooban ayaan u dul maray waxa aan doonayno oo intooda badan wadahadalka la xidhiiray, sida in ciidanka Itoobiya dalka laga saaro, in kuwo waddamada Islaamka ka socda la keeno, in Soomaalida talada loo madax banneeyo, in la baaro tacaddigii iyo xadgudubyadii dadka Soomaaliyeed loo geystay, in isbahaysiga saami xooggan laga siiyo talada dalka haddiiba aan lagu wada wareejinayn. Wuxuu iigu jawaabay waa qodobo muhiim ah, laakiinse waa kuwii wadahadalka. Goluhuna uma imaan Jabuuti inuu wadahadal idinla galo. Qodobada aad sheegtay iyo kuwo kale oo qayb ka ah wadahadalka waxaa golaha wakiil uga ah Danjire Weled Cabdalla iyo safiirada kale ee goobta jooga ee aan tala ku siiyo. Waxaan ku yidhi soo daa. Wuxuu yidhi dhegayse Cabdiyow, waa markii ugu horraysay ee urur hubaysan fursad loo siiyo inuu golaha ammaanka ka hor hadlo. Golaha dowlado unbaa la hadla, marna ha isku dayina inaad golaha ammaanka la gorgortantaan. Isaga oo hadalkiisii sii wata ayuu yidhi golaha Jabuuti uma imaan gorgortan wada hadal ee wuxuu u yimid in uu dardar geliyo howlaha dib u heshiisiinta labada dhinac. Laakiin waxaa taa ula jira in la akhriyo lana fahmo hoggaanka isbahaysiga. Ma yahay mid Soomaaliya hoggaamin kara? Maxay tahay aragtidiina siyaasadeed? Sidee u aragtaan deriska iyo la macaamilka adduunka? Waxaa laydinka rabaa aragti siyaasadeed ee ma aha gorgortan siyaasadeed. Waxay ahayd talo wax ku ool ah, wax weyna ka tartay khudbaddii uu hogaamiyaha isbahaysiga halkaas ka jeediyey iyo dooddii su'aalaha iyo jawaabaha wadatay ee khudbadda daba socotay. Qoraalka khudbadda Sheekh Shariif waxaa loo xil saaray aniga, Safiir Daahir Geelle, Safiir Cumar Dheere iyo Maxamed Xasan Daryeel oo ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka xurta ah.
Intaysan qorista khudbadda bilaaban ayaan saaxiibaday weydiiyey waxa aan rabno in aan ka xaqiijinno kulanka golaha ammaanka. Dabcan qodobadii aan anigu qudheyda qabay ayay afka ku wada dhufteen. Waxaan se yidhi, soo qodobadaasi ma aha kuwa aan wadaxaajoodkooda ee halkan ka socdaan oo Weled Cabdalla iyo safiirada kale ee halkan ka wadaan? Soo ma habboono inaan golaha la hor tagno aragtideena ku aadan xukunka dalka, xiriirka deriska iyo kan caalamka, sida aan u aragno dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo dib u yegleelidda dowladnimada? Soo inooma aha fursad fahamka qaldan ee inagala haysto iyo dacaayadda nagala faafiyey aynu isaga fogeyn karno, kuna muujin karno inaannu nahay dad mas'uul ah oo faham iyo fogaan arag leh? Dood dheer kadib, ugu dambayntii waxaan ku heshiinay in la qaato dooddayda, arrimaha aan doodaha ka qabnana si dulmar ah khudbadda loogu sheego, annaga oo rajaynayno in xal laga gaaro, laakiin aan xoogga saarno aragtida iyo himilada iyo halka aan geediga ku furayno haddii aan talada dalka qabanno. La kulanka Nick Bill si weyn ayaan uga faa'iiday, waxayna run ahaantii ahayd talo uu isbahaysigu ka faa'iiday. Xubnaha isbahaysiga intooda badani waxay ahaayeen dad dowladnimada iyo diblomaasiyadda xiriirka caalamiga ah ay ku cusub yihiin, shaki weyna ka qaba ajaanibta, kana buuxa inay dibindaabyo wadaan. Inkastoo rasuulkeenna suubani, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu yidhi, xigmaddu waa baadida muuminka, halkii ama goobtii iyo qofkii kasta ee kale isaga ayaa ugu xaq badan. Haddana mar kasta waxaa naga buuxdo in nala dhagrayo, gaar ahaan dadka fikirka islaamiga ah iyo kan qowmiga ah ku soo barbaaray. Waa sax inaad taxadar iyo foojignaan leedahay, laakiin taas macnaheedu ma aha inaad aragtida dhagarmaliga u gacan gasho. Xiriirka diblomaasiga ah waxa ugu horreeyo waa in lagu akhriyo, lagu fahmo oo la ogaado itijaahaaga iyo aragtidaada siyaasadeed halkay ku socoto. Waxaad u baahan tahay inaad leedahay dhegaysi quman, su'aalo wax ku ool ahna aad weydiin karto, iskana ilaaliso laablakac iyo caadifad. Ma jirto cidaad gacal iyo xigta tihiin, diblomaasiyaddana danjirasho ayaa sal u ah. Mana ahan sidaad adigu wax u aragto. Raadisana meelaad isugu iman kartaan, danihiinnana isku waafajin kartaan, waana inaad iska jirto danaha isburinaya ee dowladaha loolamaya. Dowladuhu iyaga oo isku gaashaan buur ah ayay haddana kala dana duwan yihiin. Waxaa la arkaa in heshiis aad dan u aragto oo dal la gashay ay dowlad kale dhib u aragto. Waxaa laga yaabaa faa'iidada aad ka helayso heshiis aad dowlad la gashay in uu ka badan yahay dhibka iyo halista kaaga imaanayso dowladda diidan heshiiska dowladda. Diblomaasiyaddu ma aha inaad dan xaqiijiso oo keliya, ee waa inaad halistana iska badbaadiso. Dalkaynu weli ma yeelan hay'ado xooggan oo jaangooya, ilaaliya, meel maryana danaha amniga qaran ee dalka, kuwaas oo ka madax bannaan isbeddelka ku dhacaya hoggaanka dalka. Hoggaanka markaas jira ayaa laga rabaa in uu danta qaranka jaangooyo, jeriyana oo uu dhooro sumcadda dowladda, kalsooni iyo aamina lagu qabi karo. In uu la yimaado faham buuxa oo dheelitiran, aragti cad oo dhammaystiran, iyo go'aan qaadasho aan labaclabac iyo laablakac lahayn. In uu miisaami karo danaha isdiidan, iskuna dheelitiro dowladaha uu loolanka ka dhexeeyo. Kulankii Sheekh Shariif iyo safiirkii golaha ammaanka u fadhiyey John, dowladda Ingiriiska ayaa codsaday in uu kulan la qaato Sheekh Shariif oo qura, laakiin Shariif oo ahaa guddoomiyaha isbahaysiga wuxuu ku adkaystay in Shariif Xasan uu kulanka ku weheliyo. Nicky Biile oo ahaa wakiilka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya ayaa isku dayey inuu Sheekh Shariif ka dhaadhiciyo in uu kulanka keligiis galo, laakiin taasi ma dhicin. Kulan qaatay 30 ilaa 40 daqiiqo ayuu safiir John su'aale isdaba joog ah si darandoori ahna u socdo ku weydiiyey Sheekh Shariif sida uu ka helayo Al-Shabaab, federaalka waxa uu ka aaminsan yahay, xiriirka dowladaha deriska ah, wadahadalka Somaliland iyo taageerada uu uga baahan yahay dowladda Ingiriiska. Inkastoo uu Sheekh Shariif xilligaas guddoomiye ahaa, haddana su'aalaha la weydiinayo waxay ahaayeen sidii inuu yahay oo kale madaxweynaha dalka. Safiirka indhihiisa waxay diiradda u saarnaayeen Sheekh Shariif, wuxuuna akhrinayay hadalka jirkiisa. Mararka qaarkood Shariif Xasan ayaa isku dayayay inuu jawaabaha qaarkood bixiyo, laakiin safiirku ma jeclaysanayn. Inta ka soo dhex galo ayuu odhanayay, guddoomiye, su'aashaydu waxay tahay. Aniga oo u turjumayay aad baan ugu dhibtooday miisaanka su'aalaha iyo erayada siyaasadeed ama diblomaasiyadeed oo ay ximbaarsaneed luqadda uu safiirku hadlayo iyo jawaabaha labada Shariif ka imaanayay. Waxaanse aad ula yaabay sida uu safiirku ula socday maalinlaha siyaasadda dalkeena iyo sida ay su'aalihiisu isugu xidhiidhsan yihiin, oo aad isleedahay ninkaani ma Soomaaliya iyo waxa ka socda oo keliya ayuu ku mashquulsan yahay. Haddii uu hor oli lahaa qoraal uu su'aalaha ka eegayo, waxaan isdhihi lahaa waa loo soo diyaariyey, laakiin su'aalaha iyo su'aalaha jawaabaha ka dhashaba korka ayuu ka xifdisanaa. Markii uu kulanka dhammaaday ayaa waxaa gadaal iiga dhawaaqay Nick Bill. Dib ayaan ugu soo noqday. Wuxuu igu yidhi, ma taqaannaa waxa uu John igu yidhi? Waxaan ku yidhi maya. Wuxuu igu yidhi, ninkan khudbaddii uu akhrinayay isaga kama imaan. Waxaan ku yidhi, khudbadda waa la soo qoray, weliba taladaadii ayaa qayb weyn ka ahayd. Waan ogahay, ayuu igu jawaabay, laakiin ugu yaraan khudbadda iyo shiikhu inay is soo dhoweeyaan ayaa fiicneed, ayuu igu yidhi.
5 bilood kadib, John Sawers waxaa laga dhigay agaasimaha hay-adda sirdoonka dalka Ingiriiska. Waxaa markaa igu soo dhacay John oo ka mid ahaa hay-adahaas in kulanka Sheekh Shariif uu la qaadanayay uu ahaa inuu cabbiro, qiyaasna ka helo fahamkiisa iyo itijaahiisa siyaasadeed. Bishii Maarso 2010 ayaa mar aan booqasho ku tagnay dalka Ingiriiska ayuu John dalbaday in Sheekh Shariif oo madaxweyne ah uu la kulmo. Shariif Xasan in uu kulan ku weheliyo ayuu ku adkaystay Sheekh Shariif, laakiin markan waa laga diiday. Waxaana kulankaas ku weheliyey Cabdikariin Jaamac oo ahaa agaasimaha xafiiska madaxweynaha. Caqabadihii wadahadalladii Jabuuti, dowladda Itoobiya oo ciidankeeda Soomaaliya joogay, dagaaladii iyo muqaawamadii lagala hortegayna u adkaysan weyday ayaa oggolaatay in la wada hadlo. Qoraaga buugga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu leeyahay, Maraykanka oo gadaal ka riixayay ayay isagana u caddaatay in joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya ay kasii dhalanayso sii baraaridda kooxaha xagjirrada ah ee mayalka adag. Dowladda Itoobiya shirka waa joogtay, annagana waxaan mar kasta dalbanaynay in laga saaro shirarka rasmiga ah, laakiin siyaabo kala duwan ayay saamayn ugu lahayd wadaxaajoodka. Layaabku wuxuu ahaa in kadib markii wadahadalladii Jabuuti ay bilowdeen in kulamo sir ah ay dhex mareen guddoomiyaha isbahaysiga Sheekh Shariif iyo sirdoonka dowladda Itoobiya. Kulammadu waxay ka kala dhaceen dalka Kenya, Jidda, Sacuudiga iyo Sanca, Yeman. Is-aragyadaas dadkii isbahaysiga ku jiray gadaal ayay ka ogaadeen. Marka laga soo tago Shariif Xasan oo la ogaa, Sheekh Shariif ayaa iga dalbaday inaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe aan fasax uga qaado Mark Bowden oo ahaa nin Ingiriis ah oo madaxna ka ahaa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, qaybta gargaarka bini'aadantinimada iyo horumarka. Mark Bowden oo ahaa ninaan isnaqaanay ayaan ka codsaday inuu fasax kooban noo siiyo Sambaloolshe oo guddoomiyaha isbahaysiga uu howl uga maarmi waayey. Sheekh Shariif iima sheegin waxa uu ka rabo Sambaloolshe oo markaa magaciisa iigu horraysay, balse mar dambe ayaan ogaaday inuu guddoomiyuhu doonayay inuu u turjumo wadahadallada qarsoodiga ah ee uu la yeelanayo sirdoonka Itoobiya. Cumar Idriis oo ka mid ahaa xubnihii isbahaysiga ugu firfircoonaa oo mar dambe noqday safiirka Soomaaliya ee Qatar ayaan ku kulannay Jabuuti. Wuxuu i siiyey faahfaahin ku aadan kulankii Sheekh Shariif iyo sirdoonka Itoobiya ay ku yeesheen Kenya. Markii aan arrintii raadiyeyna run ayay noqotay. Kulankii labaad magaalada Jidda ayuu ka dhacay. Wax faahfaahina kama aanan helin. Shariif Xasan ayaa mar dambe soo jeediyey kulanka soo socdo ee Yeman ka dhacayo in laga qaybgeliyo. Xilligaas inta badan xubnaha isbahaysiga waxay u socdeen gudashada waajibka cumrada. Shariif Xasan ayaa Nairobi iga soo wacay, wuxuuna ii sheegay in isaga, Shariif, guddoomiyaha, aniga iyo Cumar Xaashi Aadan, Allaha u naxariistee, aan safar taransiid ah ku marayno magaalada Sanca ee dalka Yeman, laakiinse iima sheegin sababta. Waxaan u sheegay inaan howlo yaryar ka qabsanayo Jabuuti, cumradana aan toos u aadayo oo taransiidku igu dheeryahay. Waa ku adkaystay inaan israacno. Maadaama uusan faahfaahin iga siin sababta, waan ka cudur daartay. Waxaan dib dambe ka ogaaday in kulankii lagu qabtay Sanca uu ka soo qayb galay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya iyo taliya ku-xigeenka nabad sugidda dalkaas. Waxaa la isla soo qaaday in Sheekh Shariif uu Addis Ababa tago oo ay kulmaan wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, lana soo gunaanado wadahadalka u dhexeeya labada dhinac, waxna la isugu ogaado. Markii cumrada laga soo laabtay ayuu guddoomiyaha isbahaysiga kulan isugu yeeray guddigii wadahadalka ee isbahaysiga. Wuxuu guddoomiyuhu sheegay inay jireen wadahadallo iyo kulamo qarsoodi ah oo ay sirdoonka Itoobiya la yeesheen, taasoo ay ugu danaynayeen inuu wadahadalku guulaysto. Maadaama aan diidnay in dowladda Itoobiya si toos ah uu wadahadal noo dhex maro, iyadana ay tahay ciddaan sida dhabta ah isku hayno oo aysan ahayn TFG-da, waxaan ku qasbanaanay inaan si qarsoodi ah ula xaajoonno. Ilaa wadaxaajoodka uu ka miro dhalana dadka uma soo bandhigi karin. Waxaan idin caddaynayaa inay wadahadalladii miro dhaleen, marayaanna halkii ugu dambaysay, aniguna aan tegaayo Addis Ababa si aan isku soo aragno madaxda dalkaas. Taladiina inaad ka dhiibataan ayaan rabaa, ayuu yidhi. Dadka intooda badan xanta sirtooda way maqleen, laakiin xogtiisa hoose ee wadaxaajoodka lama socan. Aniga iyo tiro yar oo kale waan haynay xogta. Dood dheer oo adag ayaa ka dhalatay goobtii kulanka. Si aqlabiyad ah ayay dadkii isugu raaceen inay qalad tahay in guddoomiyaha xilligan uu Addis Ababa tago, welibana isaga oo doonayo inuu xilka madaxweynaha u tartamo. Waxaa loo batay in Itoobiyaanku ay doonayaan inay dhaawacaan sumcaddiisa si uu fursad u helo ninka lagu wado inuu la tartami doono ee ah Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Shariifku wuxuu ahaa nin dad iskuwadka jecel, in uu dhinacyada oo dhan wada qanciyo jecel, ciddii maqan la doono oo xaal mastuur arrimaha lagu xalliyo. Waxaan xasuustaa markii Eritrea ee ka shaqaysay in si dadban Xuseen Maxamed Faarax Ciidiid looga dhigo guddoomiyaha isbahaysiga, inuu noo diray oo uu nagu yidhi Xuseen halala soo hadlo. Sheekh Shariif waxaan intii aan la shaqaynayay ku ammaani karaa inuu ahaa shakhsi musuqmaasuqa ka fog, qabyaaladda iska ilaaliya, ku dadaalo inuu wejiga dowladda iyo muunadda qaranka uu ku qurxiyo, inuu xafiiska keeno dad kala qabiilo duwan, waana waxa ay Soomaalidu u baahan tahay. Maadaama Itoobiya ay ahayd caqabadda ugu weyn ee hortaagan heshiiska labada dhinac Isbahaysigu wuxuu go'aan ku gaaray inaysan marna shirka qayb ka noqonin, laakiin Itoobiya waxay madax ka ahayd urur goboleedka IGAD. Waxaa kale oo ay qayb ka tahay ururka Midowga Afrika. Saamayn weyn ayayna ku lahayd Soomaaliya. Dabcanna ma ahayn dowlad si sahlan loo takoori karo. Shir walba waa soo fadhiistaan, innaguna waa ka baxnaa. Dhowr iyo toban jeer ayay sidaasi dhacday. Jabuuti waxaa xilligaa Itoobiya u fadhiyey safiir Soomaalida Itoobiya ka soo jeeda oo la yidhaahdo Shamsudiin Axmed Rooble, oo dhammaadkii sannadkii 2008-dii dowladda Itoobiya u magacowday wakiilkeeda Somaliland u fadhiya. Waxaa qosol lahayd in maalin Jimco ah masjidka Jabuuti aan isku aragnay. Shamsudiin wuxuu ugu yidhi, "Waryaa Cabdiraxmaanow, masjidkana miiga baxaysaa?" Waxaan mar kale ku kulannay magaalada Nairobi isagoo ah safiirka Itoobiya u fadhiya waddanka Kenya. Marka laga soo tago caqabadaha kale ee awood qaybsiga iyo khilaafka dhex taagnaa dowladdii ku-meelgaarka ahayd, gaar ahaan Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo Ra'iisul Wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo si weyn ugu kala aragti iyo ra'yi duwanaa dib u heshiisiinta iyo wadahadalka Jabuuti, qodobka ugu culus uguna dhibka badnaa wuxuu ahaa bixitaankii ciidanka Itoobiya. Waxaa dib loogu soo laabtay halkii aan habeenkii koowaad isku khilaafnay Axmed Walad Cabdalla oo ahayd abuurista jawi ama xaalad ay ku bixi karaan ciidamada Itoobiya, taasoo micnaheedu yahay ammaan buuxa oo dowladda ku-meelgaarka ay ka hesho muqaawamada iyo weji dhowr loo sameeyo ciidanka Itoobiya oo aysan u muuqan ciidanka Itoobiya inay jabeen oo xabad iyo dagaal lagu saaray. Qodobkani wuxuu ahaa kan ugu dhibka badan ee heshiiska lagu daray. Runtii Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan oo dhinaca TFG-da garwadeyn ka ahaa iyo Nuur Cadde oo ra'iisul wasaare ahaa, xildhibaano badan oo ay ka mid yihiin Cabdi Axmed Dhuxulow, Dhegdheer, Cabdalla Boos, Kiish Buur iyo rag kale oo badan waxay kaalin togan ka ciyaareen wadahadalka iyo isu soo dhoweynta labada dhinac. Annagu waxaan rabnay in si cad oo aan mugdi lahayn loo qoro in ciidanka Itoobiya ay Soomaaliya ka baxaan, laakiinse dhinaca Itoobiyaanku waxay rabeen in si wejigooda dhowrayso loo qoro, taasoo keentay in saacado laysku hortaagnaado siiqada qoraalka. Muddo 120 cisho gudahood ah oo ka bilaabanaysa marka heshiiska la saxiixo ayaa dowladda ku-meelgaarka ah TFG iyada oo dhaqan gelinaysa go'aankii ay dowladda Itoobiya horay u go'aansatay inay ciidankeeda Soomaaliya kala baxdo markii ay ciidan ku filan oo nabad ilaaleed Qaramada Midoobeyna ka socda ay Soomaaliya soo gaaraan. Qodobkan wuxuu ahaa kan ugu adag heshiiska. Sida muuqato ma caddaynayo inay ciidamada Itoobiya baxayaan, laakiin dhammaan diblomaasiyiinta shirka ku sugan ee beesha caalamka ayaa nagu dhiirigelinayay inaan sidiisa ku aqbalno, maadaama ay hubaan inay ciidanka Itoobiya baxayaan. Qoraalka ay sidaan ugu adkaysanayaanna ay tahay weji dhowris. Siiqada qoraalka waxaa soo meeriyey wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Dood dheer oo saacado qaadatay kadib heshiiskii qalinka ayaa lagu duugay 18-ka Agoosto 2008, waxaana saxiixay Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan oo dhinaca TFG-da ka socday iyo aniga oo dhinaca isbahaysiga dib u xoreynta ka socday. Teleefoonkayga codka ka xirnaa. Markii heshiiska qalinka lagu duugay oo aan dibadda u soo baxnay ayaan eegay. Waxaa saarnaa 128 wicitaan oo aanan ka jawaabin. Wicitaankii 129aad ayaan qabtay. Nin ayaa igu yidhi, "Sow in Cabdishakuur maaha?" Waxaan ku yidhi, "Haa, waa isagii." "Murtad baa tahay, qoorta ayaan kaa goynayaa," ayuu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Walaalow, maanta in dalkeena qof la dilo oo qudha laga jaro waa wax uu ruux kastaa samayn karo, ee waxaa laysku hayaa yaa dad badbaadin kara, ee arrin kale ma haysaa." Wiilkaasi mar dambe ayuu xaafaddeydii igu yimid, inu xusuusiyey dooddii khadka teleefoonka nagu dhex martay, isagoo iga cudur daartay inuu xilligaas qaldanaa. Wiilka markii uu isku kay sheegayna waxaanu noqonnay ehel isku beel hoose ah. Iscasilaaddii Cabdulaahi Yuusuf iyo abaabulkii Aadan Madoobe waxaa xoogaystay khilaafkii u dhexeeyey Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo Ra'iisul Wasaare Nuur Cadde. Dhinaca kale, inkastoo isbahaysiga dib u xoreynta iyo dowladdii ku-meelgaarka ay heshiis kala saxiixdeen, Al-Shabaab oo heshiiska diidanaa waxay sii waday weeraradii ay ku qaadaysay ciidanka dowladda iyo kuwa Itoobiyaba. 22-kii bishii Agosto 2008-dii ayay Al-Shabaab qabsadeen magaalada Kismaayo, halkaasoo dagaal faraha looga gubtay uu ka dhacay. Bishii Nofembar 12-keedii ayay haddana la wareegeen magaalada Marka, iyagoo markii dambe ku soo siqay Ceelasha Biyaha iyo Siinka Dheer. Madaxweyne Yuusuf ayaa caddeeyey in heshiiska Jabuuti uusan wax midho dhal ah lahayn, dalkanna ay Al-Shabaab la wareegeen, isagoo adduunka ugu baaqay in dowladdiisa la badbaadiyo. Laakiin bishii Nofembar dhammaadkeedii ayay dowladda Itoobiya ku baaqday inay ciidankeeda Soomaaliya kala baxayso, kadib markii uu xoogaystay khilaafka u dhexeeyo iyaga iyo Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo ay markaa saaxiib weyn ahaayeen. Sheekh Shariif ayaa magaalada Muqdisho markii ugu horreysay ku soo laabtay 10-kii Disembar 2008-dii si uu kulamo ula yeesho hogaamiyayaasha muqaawamada iyo saraakiisha Midowda Afrika. Hay'adaha xuquuqul insaanka maxalliga ah ayaa sheegay in 17,000 oo dad rayid ah lagu dilay dagaaladii Muqdisho ka dhacay. Ra'iisul wasaarihii Itoobiya Meles Zenawi ayaa 11-kii Diseembar 2008-dii ku dhawaaqay in Midowga Afrika ay weydiisteen inay ciidanka Itoobiya ay Soomaaliya isaga baxaan. Dowladda Itoobiya iyo beesha caalamku waxay cadaadis xoog leh ku saarayeen Madaxweyne Yuusuf inuu taageero shirka Jabuuti oo isbahaysiga iyo dowladda ku-meelgaarka u dhexeeyey. Laakiin 14-kii bishii Diseembar ayuu Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf sheegay inuu xilka ka qaaday Nuur Cadde, isaga oo sheegay inay xukuumadda Nuur Cadde ku fashilantay ammaan kusoo dabaalidda dalka. Laakiinse baarlamaanka ayaa maalintii xigtay go'aankaas ku gacan sayray. Madaxweyne Yuusuf wuxuu 16-kii Diseembar 2008-dii ra'iisul wasaare u magacaabay Maxamed Maxamuud Guuleed Gacma Dheere, laakiin 24-kii Diseembar ayuu Gacma Dheere iscasilay, isaga oo sheegay inuusan doonayn inuu caqabad ku noqdo howlaha dib u heshiisiinta. Dowladda Maraykanka ayaa Madaxweyne Yuusuf ku cadaadisay inuu la shaqeeyo ra'iisul wasaare Nuur Cadde, taageerana howlaha dib u heshiisiinta Jabuuti ka socdo. Laakiin taas beddelkeeda Cabdulaahi Yuusuf wuxuu sameeyey inuu iscasilo. 29-kii Diseembar 2008-dii Cabdulaahi Yuusuf wuu iscasilay. Kadib xilkii madaxweynaha waxaa si kumeel gaar ah ula wareegay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Axdiga kumeel gaarka ah wuxuu dhigayaa haddii uu madaxweynuhu iscasilo ama xilka laga qaado ama ay si kale xil gudasho la'aan ugu timaado in guddoomiyaha baarlamaanka xilka madaxweynaha uu muddo bil ah sii haynayo, bishaas dhexdeedana lagu doorto madaxweyne cusub. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu bilaabay abaabul ka dhan ah shirka Jabuuti, isaga oo ku dooday in doorasho madaxweyne lagu qabto magaalada Baydhabo, madaxweynahaasna uu hogaamiyo howlaha dib u heshiisiinta. Dowladda Itoobiya kama marnayn gacansiin dadban oo ay u fidinayso abaabulka Aadan Madoobe, waxaana arrinkaas ku heliyey Cali Maxamed Geedi oo xilka ugu horreeyey Nuur Cadde. Dhinaca kale waxaa socday cadaadis ay saarayeen beesha caalamka Aadan Madoobe. Dowladda Itoobiya waxay doonaysay in Baydhabo lagu qabto doorasho madaxweyne, Cali Geedina laga dhigo madaxweynaha beddelayo Cabdulaahi Yuusuf, Calina uu hogaamiyo wadaxaajoodka u dhexeeyo TFG-da iyo isbahaysiga. Si abaabulka Itoobiya iyo doorashada Baydhabo loo baajiyo, beesha caalamka waxay cadaadis xoog leh ku saareen Sheekh Aadan Madoobe inuu shirka Jabuuti ka socdo ka qayb galo oo uusan ku degdegin inuu doorasho ku qabto Baydhabo. Aadan oo ka qayb galayay shir madaxeedka Jaamacadda Carabta oo lagu qabanayay dalka Kuwait ayaa dalbaday in xilka guddoomiyaha loo daayo haddii la doonayo inuu shirka Jabuuti kusoo biiro. Wuxuu cabsi badan ka qabay Shariif Xasan oo uu aaminsanaa inuu kursiga ka qaadanayo haddii tartan doorasho la galo. Kulan ay goobjoog ahaayeen Axmed Walad Cabdalla, Nuur Cadde, Wasiir Xaamud, Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan iyo aniga ayaa si wada jir ah khadka telefoonka lagula wada hadlay. Hadalkaas oo loo xaqiijiyey Aadan Madoobe inaan kursigiisa doorasho la gelin doonin. Marka laga reebo Shariif Xasan, inta kale ayaa Aadan Madoobe u xaqiijiyey inaan lala tartami doonin. Laakiinse Aadan Madoobe wuxuu doonayey inuu ballanqaadkaas ka maqlo afka Shariif Xasan. Ugu dambayntii isaga iyo Shariif Xasan ayaa afka mayga ku wada hadlay, halkaasoo uu Shariif Xasan u xaqiijiyey inuusan kursigaas damac kaga jirin. Ugu dambayntii Aadan Madoobe wuxuu aqbalay inuu shirka soo qayb galo. Kadib markii uu Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iscasilay, waxaa lagu qasbanaaday in bil gudaheed lagu buuxiyo xilka madaxweyne. Waxaa la guda galay diyaargarowgii iyo loolankii doorashada madaxtinimada. Waxaa jiray guux ah in dad aan Sheekh Shariif ahayn isu sharaxaan xilka madaxweynaha. Dad kale oo badan waxay qalqaalinayeen inay isbahaysiga murashaxiin kale iska soo taagaan. Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan ayaanu kulan gaar ah arrimahaas ka yeelannay. Waxaan isla garanay in kulan weyn loo qabto golaha dhexe ee xisbiga oo lagu shaaciyo in Sheekh Shariif yahay murashaxa isbahaysiga. Kulanka inaan anigu guddoomiyo ayay labada Shariif soo jeediyeen. Waxaan ku dooday Shariif Xasan oo ah guddoomiyihii golaha dhexe uu shir guddoomiye noqdo, laakiin waxay ku adkaysteen inaan anigu guddoomiyo, iyadoo ujeedku ahaa in la diro fariin lagu aamusinayo guuxa isbahaysiga ka dhex taagan, mowqifkaygana uu caddaado. Mar haddii aniga oo guddoomiyihii wadahadalka ah ahna qofka saddexaad ee isbahaysiga marka laga tago labada Shariif kuna heyb ah Sheekh Shariif inaan taageero musharaxnimada Shariif, taasi waxay fariin u diraysaa xubnaha kale ee isbahaysiga ka tirsan damacuna ku jiro. Halkaas waxaa ka bilowday loolankii doorashada. Shariif Xasan oo ahaa madaxa ololaha wuxuu ku dadaalay inuu wada hadashiiyo Sheekh Shariif iyo cid kasta oo tabasho qabta. Waxaa muhiim ah markii aad ololo doorasho ku jirto in madaxa ololaha doorashadaada uu yahay shakhsi burji leh, dadku u soo istaagayaan, loona arko inuu fulin karaayo ballamaha uu magacaaga ku qaadayo. Ma jirin dhaqaalo badan oo xilligaa lagu bixinayay ololaha doorashada. Iimaandarrida haatan baahday iyo lacagta waalan ee maanta ololaha doorashada lagu bixinayo ma jirin. Welwel weyn kama aanan qabin doorashada inuu Sheekh Shariif ku guulaysanayo mar haddii aysan jirin musharaxiin kale oo isbahaysiga ka tirsan ee la loolamaysa. Keliya waxaa filan waa ahaa in Nuur Cadde oo aan u haysanay ninka halista nagu ah, maadaama uu helayay taageerada beesha caalamka iyo bahweynta Hawiye, uuba ka hoos maray Maslax Maxamed Siyaad Barre oo kaalinta labaad galay. Dad badan arrintaasi shoog ayay ku ahayd.
Waxaa jiray tabasho weyn oo ay ka qabeen Nuur Cadde qolyihii ka soo jeeday dowladdii kumeelgaarka ahayd, gaar ahaan taageerayaashii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, iyo inay doonayeen inay ka aargutaan maadaama ay u arkayeen in dowladdii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa uu isagu dumiyey, kulana heshiiyey koox jabhada ah oo reerkiisa u badan, haddana uu doonayo inuu madaxweyne noqdo. Laakiin waxa filanwaaga ahaa waxay ahayd inay dadkaasi doorashada ku ciil baxaan waa Maslax Maxamed Siyaad, iyadoo ay murashaxiin kale tartan ku jireen sida Cali Khaliif Galaydh iyo Maxamed Cismaan Aadan Edson. Sheekh Shariif wuxuu wareeggii koowaad helay 215, halka uu Maslax helay 60 cod, Nuur Caddana uu ka helay 59 cod, Daktar Galeyrna 31 cod, Edsonna ka helay 25 cod. Nuur Cadde oo uu arkayay inay ku dhacday dhirbaaxo bahdilaad ah ayaa isaga haray wareeggii labaad ee doorashada, iyadoo sidaasoo kale ay saddexdii murashax oo kale ay yeeleen. Galeyr, Guulwade iyo Edsonna way isaga hareen tartanka. Sheekh Shariif iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre ayaa isugu soo haray tartanka, halkaas oo uu Sheekh Shariif ku guulaystay wareeggii saddexaad oo uu ka helay 293 cod, halka uu Maslax Maxamed Siyaad Barre ka helay 123 cod. Maslax kuma sii jirin siyaasadda, kumana sii nagaanin dhexdeeda, sababtoo ah wuxuu helay cod caraysan, codkaas oo lagaga aargudanayay Nuur Cadde. Maslax wuxuu ahaa madaxweynihii dalka 21-ka sano ka talinaya wiilkiisa, kaasoo eedo badan loo haystay. Dad badan ayaa la yaabanaa in sidaas sahlan uu masraxa ugu soo noqon karaayo, mansabka ugu sarreeyana sigi karaayo. Waxaa loo tiirin karay in Soomaalida ilowshiye dhowdahay oo cafiskeedu sahlan yahay oo caadifadda qabiil wax kasta kala weyn tahay. Mise sidii Allah u naxariistee Abshir Bacadle ku gabiyey ayaa rajiimkii 21-ka sano talinayay loo darsaday. Duqii doona ducana ugu dara waana dilateene ayay noqotay xaaladdu miyaha. Daawadayaal, buugga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo in yar aan kasoo qaadanaynay halkaasuu ku eegyahay. Buuggan ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. WhatsApp nambarkiisana descriptionka ama qaybta commentiga ayaan idin soo dhigi doonaa. Barnaamijka haddii aad ka heshay like saar, sidoo kalena noo sii share garey.